Ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed shirar ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, kuwa oo ay horboodayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxda dowlad goboleedyada qaar ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, halka kuwo kalena la rajeynayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan. Ilaa iminka waxaa ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, halka magaalada Mombaasana uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka Carabta ka imaanaya uu soo gaaro magaalada Nairobi, waxaana gebi ahaanba madaxdan ay ka qaybgeli doonaan shirar ay la qaadanayaan beesha caalamka, kuwa oo inta badan looga hadlayo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isfahamwaaga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Marka laga soo tago shirarka beesha caalamka ay la qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaa la filayaa in sidoo kale ay iyaguna yeeshaan kulan gaar ah Arbacada ina soo aadan kaa oo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xaaf. Inkastoo aan la shaacin waxyaabaha aas-aasiga ah ee looga hadli doono kulankaasi, haddana waxaa muuqata in ay inta badan lafaguri doonaan sidii ay ula macaamili lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hor yimid qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Dad badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay wax badan iska weydiinayaan, iyadoo la ogsoon yahay in xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya, waxaa xilligan kusoo beegi kara in hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ay shirar kula qaataan beesha caalamka magaalada Nairobi. Dhowaan Kenya garoonka Jomo Kenyatta waxa ay ka celisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa oo la sheegay in dalku gal saxa aysan wadan. Sidoo kale waxaa Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhinaysay cadaadiska ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo lagu dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya in si waafi ah aysan uga hadlin xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dalka Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya ayaa waxa ay si weyn ugu dhagataagayaan shirarka ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya kula qaadanayaan Nairobi madax ka tirsan beesha caalamka iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona aan la ogaan karin shirarkan iyo saameynta ay ku yeelan doonaan xiriirka sii xumaanaya ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.